Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, islamarkaana nagu soo booqday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka waramay arrimo door ah, islamarkaana si gaar ah u dul istaagay xaaladda guud ee Somaliland iyo ta gobolka ee siyaasadeed. Suldaanku waxa uu ugu horreyn u mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo uga mahadnaqay mas-uuliyadda ballaadhan ee ay hayaan iyo sida ay u qurxiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda TV-ga Somaliland oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo bilicda iyo qiimaha ka muuqata maanta goobtan aan joogo ee aan kaga qayb gelayo su-aalahan ay weydiinayaan TV-gu. Waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Cali iyo agaasimaha guud ee Mustafa Shiine oonu saaxiib nahay. Intaba waxaan leeyahay shaqo badan baad qabateen, tacabkiinnii wuu muuqdaa, aad iyo aad baad u dadaasheen, wakhtina waad geliseen, xoogna waad geliseen. Waddanku wuxuu u baahan yahay nin waliba meeshuu joogo inuu wax ka qabto oo uu wax ka bedelo. Taasi waa tu guud. Dalkaad wax iga weydiisay, dalka Somaliland maanta Ilaahay wuu u nimceeyey. Wakhtigaynu joognaana waa wakhti xasaasi ah oo ay doorashooyin iyo howlihii soo wada dhow yihiin, oo muddooyinkan dambeba waxaynu maqlaynaa ololihii oo iska bilaabmay iyadoon wakhtigiisii aanay gaadhin, oo aad mooddaba inuu si iskaga socdo oo habeen kasta maxaanku dhahaa kambeyn iyo hawl baa la wadaa. Waxaan si anuu kula talinayaa oo keliya Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno nabadgelyadu ina siiyey iyo dalkaa qiimaha leh ee uu ina siiyey. Ilaahay wuxuu inaga doonayaa oo keliya inaynu ku caabudno nabadgelyada iyo wanaaggaa uu ina siiyey iyo inaynu u mahadnaqno. Xoog aynu leenahay kumaynaan keenin, xoole kumaynaan keenin, Ilaahay baa ina siiyey. Ilaahaasina wuxuu inaga doonayaa inaan u mahadnaqno. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, Ilaahay ha loogu mahadnaqo nimcooyinku ina siiyey ugu qaalisan tahay amnigu, oo haddii amni la waayo nimcadaa aynu maanta haysanno ee ah hadday tahay cibaado, masaajidadeennii oo dhammi maanta subax iyo habeen iyo galabba ay buuxaan, hadday tahay caafimaadka aynu qabno ee aynu ku shaqaysanayno, iyo hadday tahay wanaagga iyo nabadgelyada aynu haysanno ee aynu isku maamulaynaba, Ilaahaasaa ina siiyey. Waxaynu ognahay kolkii aynu dalka ku soo noqonnay, innagoo dadaal badan oo muddo badana soo bixinnay, oo 3dii sane ee ugu dambeeyeyna kolkaa aynu dalkaba ka wada maqnayn, oo aynu hantideennii iyo maalkeennii iyo wixii aynu haysannayba aynu halkaa kaga dhaqaaqnay. Waxaynu ku beddelannay inaynu dalkeennii oo aynu u madax bannaan nahay helno, Somaliland oo aynu si fudud aynu inagu u dayacnay wakhtigii Ilaahay calankayna siiyey, oo ay nagu qaadatay lasoo noqodkiisiina muddo badan oo 35 sano ku dhow. Wixii aynu ku guulaysanayna wuxuu noqday inaynu calankeenii dib ula soo noqonno 60kii aynu dayacnay. Kolka waxaa loo baahan yahay maantana dayacaad iyo wixii dhibahee dhib u keenaya baynan ka dayno. Waxaan maalin walba maqlaynaa hadallo xun oo islaamnimada ku xun, oo dhaqankeenna ku xun, oo waddanka aan u wanaagsanayn, oo madaxdii la caayayo, oo culimmadii la caayayo, oo dadkii wanaagsanaa ee dhaqanka ahaa la caayayo, oo aad mooddo in caydii la moodayo in magac lagu helayo ama dhaqaale lagu helayo. Waxaad la yaabaysaa maanta hadalka xun ee qof ka soo yeedha ama mujtamaca qayb ka mida ka soo baxa, maalintaa adduunyada oo dhan baa la geliyaa. Qofka sida wanaagsan u hadla ee ummadda wanaagga ugu yeedhana halkaa lama dhaafiyo, hoos baa loo dhigaa. Hadday culimo yihiin iyo hadday caamo yihiinba, qofkii wax wanaagsan sheega meeshiisa lama gaadhsiiyo. Iyo hadday dhaqan tahayba, dhaqanka ninka maalintaa kelmadda xun ee dadka lagu kala fogeynayo ama dhibaatada ku ah dalkeenna ninkay ka soo yeedho, habeenkaa iyo maalmahaasoo dhan meel walba waa la geliyaa. Meelaha bulshadu ay ku xidhiidho ayaa loo qaybiyaa. Dad baa ka shaqeeya aan dhaqaalena ku qaadanayn, iyagoo aan u malay ka doonaya.
Inay waxa ay magac ku sheegaan oo ay lacag ku helaan inay ku qaataan. War waxaan leeyahay, dalkeenna yaynaan xumaynin. Hadalka wanaagsan ee qiimaha leh ee dalkiiyo dadkaba wax u qabanayana ha la faafiyo. Bulshadu ha iska dayso xumaanta iyo wixii dhib inoo keenaya, khaasatan weliba wakhtigan iminka aynu joogno eaynu xasaasi, wakhti xasaasiya oo doorashooyinkii inagu soo dhow yihiin oo xisbiyadii nin weliba dhexda xidhay. Waxaan leeyahay wanaagga ha laga shaqeeyo. Xukunka Ilaahay baa bixiya, maalinba nin baa imanaya. Qofka imanayana kolkuu joogo ha lala shaqeeyo, kii imanayana si wanaagsan ha loogu keeno. Socdaalkii dhulalka badan aan ku tegey muddooyinkii dambe, ujeeddadaydu waxay ahayd hiilka Somaliland, oo Somaliland ood moodo in cadow badani isku soo bahaystay oo dhan walba inaga xiga, oo loogu tala galay dowladnimada iyo wanaagga aynu haysanno in la baabi'iyo ama lagu soo qaado colaad. Colaaddaasoo muddo badan laga shaqaynayey waxay kaliftay inaan aniguna dadkeennii iyo ummaddii aynu magac wada lahayn aan dhex socdo oo aan abaabulo. Kolkii dambena dalka Kenya, kolkii dambena waanigii Addis Ababa iyo xaggaa aan u kacay. Kolkii dambena waxaan tegey, maxaan ku dhahaa, dalka Tanzania. Kolka Kenya kolkii aan tegey waxaan kala kulmay bulshadeennii magaca guud aynu wadeeganay oo dhan iyo dadkii inala damqanayey ee aynu qoomiyadda isku ahayn. Halkaa waxaa iigu yimid nimankii aad maqasheen ee abagadhayaasha ahaa oo iyagana aan halkaa ka soo kaxeeyey oo aan Somaliland keenay. Waxaanay noqotay hiil weyn, waxaanay sabab u noqotay inay soo dhoweyso ama ay xoojiso xidhiidhkii awalba u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waad og tahayoo maalmihii annagoon shaqadiiba wadna oo hawshii wadna ayaa uu soo baxay ee heshiiskii ay galeen ama maxaanku dhahdaye kulankii ay sameeyeen Etoobiya, Ra'iisul Wasaare Aabi iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa in ummadda laysku soo dhoweeyo, maadaama labadan dal dhaqan iyo dhaqaalaba uu ka dhexeeyo, ay Itoobiyana noqoto dalkii koowaad ee Somaliland aqoonsada, iyadoo kaga beddelan doonta baddaa weyn ee aynu leenahay oo aynu ka kalayn doonno haddii la yidhaha meel bays ah oo ay ciidankoogu degaan oo ay tahay in la soo dhoweeyo. Waxaynu ognahay dalka Jabuuti intaasoo dalbaa bays ku leh, cidi kama hadasho, laakiin waxaad mooddaa cadowga Somaliland inuu u bahaystay ama uu xumaan inuu ka dhex sameeyo ugu tala galay dalka Etoobiya iyo Somaliland oo walaala ahaa, oo kolkii dhibaatadu inagu dhacdayna waa meeshii maxasteenna aynu geynay ee inagala qayb qaatay colaaddii iyo dhibaatadii laynagu hayey. Guushaynu maanta hayno waxaa sabab u ahaa Ilaahay kolka laga yimaado iyo dadaalkii aynu samaynay, dalka Etoobiya soo dhoweyntiisii iyo maxastii aynu dhigannay ayaa iyaduna muhiim ka ahayd. Maantana dalka Etoobiya waa dal dal ahaanna aynu leenahay oo dadkeenna qaybta ugu badani waxay ku nooshahay ama ay ka mid tahay dalka Etoobiya. Xadkaas gumaystuhu dhigay unbayna qaybiya, laakiin dadkeennii intii ugu badnayd halkaasay tahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waxay dhashay guushaa maanta aynu hayno ee weliba dhowaanna la filayo inuu saxeexii ugu dambeeye dhaco, ee cadowguna meel kasta oo uu joogo isagoo xoqaya waxyaabo ay isleeyihiin waxaad ku soo jiidanaysaan ummadda ama Somaliland baad u tusaysaan dad ummad liidata ama Xabashi iyo waxay iyagu ku sheegaan waddanka u keenaya. Taasina waxaan sheegaynaa cid kastoo waxaa leh Soomaalina maanta cid nooga dadaal badnayd waa la ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way og tahay. Waxaanu ahayn ummaddii kolkay calanka qaadatay Somaliland loogu taag waayey 7 casho inay ku sii haysato caasimadda Somaliland ee maanta uu calanku ka babanayo. Marka waxaan leeyahay calankaa tawxiidka leh cid walba isagaanu kaga kalsoonnahay, isagaana ka adkaanaya cid kasta oo xumaan u soo qayday. Kolkaa ama meelaha badaneen tegayey waxaan u tegey hiilka Somaliland iyo Somaliland inaan tuso inay ummaddeedu meel kasta joogto, xooggeedu meel kasta yaallo. Waxyaabaha laga abaabulaya Kenya ee niman maalin walba laga hadashiinayey waxaan tusayey inaynu meel walba joogno oo aynu awoodna ku leenahay. Waanad og tahay xafladaha ilaa maanta lagu qabtaa intay laaleegyihiin.
Dalka Tansaaniyana waad og tahay xafladdii 18-ka Meey ee ugu weyneyd in lagu qabtay sanadkan, sannadaha dambena way ka sii badan doontaa. Halkaa waxaanu ku tagnay aniga iyo xildhibaano badan oo xildhibaanada golaha degaanka iyo kuwa golaha wakiiladaba ah. Si fiicanna waa naloo soo dhoweeyey, xaflad qiimalina way ka dhacday. Itoobiyana waa daawanayseen, xafladdii waxaa lagu qabtay meesha maxaanku dhaha madaxtooyada Etoobiya ay wax ku qabato ayaa lagu qabtay. Xafladdii ugu ballaadhnayd baa Etoobiya lagu qabtay iyadana sanadkan, sannadaha dambena way ka sii ballaadhan doontaa. Kolkaa wanaaggaasay dhashay Camo dadaalkii aanu kolkaa fidiyey ee muddada qaatay. Waxaana leeyahay Ilaahay haynoo kadbo. Maanta Somaliland meel kastaa looga ducaynayaa, meel kastuu hiilkeedu joogaa, cadowgeedana meel kastaa lagula dagaalamayaa. Waxaa la doonayaa in layna kala jabiyo oo Somaliland cududda ay leedahay la wiiqo oo xumaan la dhex dhigo. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, cid kasta oo Somalilaannimada culays ku ah dhinac uga soo wada jeesta. Hadduu walaalkaa yahay, hadduu aabbahaa yahay, hadduu xigtadaada yahay, ha u joojinin. Waxay naga dhexeeyaa waa Somalilantaa. Maanta Somaliland waa inaynu ilaashanno iyo nidaamka dowladnimada. Waynu ognahay haddii maamulkeenna iyo nidaamkeennaasi waxoogaa daciifo, daydagii qoys walba wuu joogaa, xaafad kasta daydagii ay lahayd wuu joogaa. Laakiin waxaynu ku kala nabad gashannahay waa dowladnimada iyo sistamka aynu dhigannay. Sistamku ha shaqeeyo, ha la awoodeeyo, ha laga daayo waxyaabaha dhibaatada ku ah Somaliland iyo dalkanba. Waanu guulaysanayaa dalkani, cadowgiisuna wuu jabayaa siduu awalba u jabayey. Guul baan leeyahay Somaliland.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhammaaday barnaamij kooban oo uu waraysi ku bixinayey Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland. Barnaamijkana waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab.